Qorshayaasha uu Maraykanku ku doonayo in uu ciidamadiisa ugala baxo Soomaaliya ayaa waxa uu walwal ku abuuray saaxiibada ku lugta leh dagaalka ka dhanka xoogaga hubeysan ee Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya, iyadoo laga codsaday xukuumadda Washington inay dib u fiiriso go'aankeeda. Waxaa jiray warar sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka codsaday la taliyaashiisa sarsare ee dhanka ammaanka inay dejiyaan qorshaha ka bixitaanka ciidanka Maraykanka ee Soomaaliya si loo fuliyo ballanqaadkii ololihiisa ee 2016 ee ahaa in askarta Maraykanka laga soo celinayo dalal ay ka mid yihiin Afghanistan, Siiriya iyo Jarmalka. Inkastoo qorshaha ka bixitaanka Soomaaliya uusan welin ahayn mid la taaban karo sida ay sheegayaan khubrada, hase ahaatee waxa uu uga tegi karaa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AMISOM, oo ah mid aan waxtar badan lahayn sida ay sheegayaan khubrada dhanka ammaanka, iyadoo la ogyahay in ciidanka Maraykanka ay si weyn u caawiyaan ciidanka Soomaaliya kuwa AMISOM, gaar ahaan howlaha cirka ee la socodka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, ayna ka caawiyaan duqeymaha xagga cirka ah iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bartiisa Twitter-ka ku qoray in dowladdiisu ay doonayso in ciidamada Maraykanka ay sii joogaan Soomaaliya. Taageerada militari ee Maraykanku siiyo Soomaaliya waxa uu noo suurtageliyey inaan si hufan ula dagaalano Al-Shabaab una sugno ammaanka Geeska Afrika. Guul laga gaaro socdaalka iyo iskaashiga Soomaaliya iyo Maraykanka waxaa lagu gaari karaa oo keliya iskaashi joogto ah oo xagga ammaanka ah iyo taageeridda dhismaha awoodda, ayuu ku yiri madaxweynaha Soomaaliya qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Maraykanka waxaa ka jooga Soomaaliya ciidamo u dhexeeya 600 ilaa 800 oo askari, kuwaas oo si dhow ula shaqeeya ciidanka AMISOM iyo ciidanka qaranka Soomaaliya, waxa ayna ka caawiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay taageero dhaqaale iyo mid tababar siiyaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya, kuwaas oo beegsada saldhigyada Al-Shabaab ee gobolada Jubbada Hoose, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo gobolada Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyo AFRICOM waxa uu gacan ka geystay aas-aasidda unugga caanka ah ee ka hortagga Al-Shabaab ee loo yaqaano Danab Advanced Infantry Brigade, oo ciidamada Maraykanku ka caawiyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada Maraykanka waxa ay sidoo kale la shaqeeyaan ciidanka AMISOM, gaar ahaan ciidamada dalka Kenya, oo ay ka caawiyaan weerarada ka dhanka Al-Shabaab ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Afhayeenka ciidanka AMISOM Cornel Charles ayaa u sheegay wargeyska The East African in ay u taalo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika in ay siiyaan hagitaan ku wajahan waddada ay kaga bixi karaan ciidanka Maraykanka Soomaaliya si aysan u dhicin, ayuu yidhi, dayac ammaan. Si kastaba ha noqotee, annaka AMISOM ahaan waxaa naga go'an in aan fulino waajibaadkeenna sida ku xusan qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2520 ee sanadka 2020, annaka oo isku diyaarinayna in aan ku wareejino mas-uuliyadda ammaanka ciidanka amniga Soomaaliya ugu dambeyn Diseembar 2020, ayuu yiri afhayeenka AMISOM. Qaraarkii Qaramada Midoobay, qaraarkii 2520 ee lasoo saaray bishii Maajo, iyadoo la xusayo in xaaladda Soomaaliya ay weli khatar ku tahay nabadda iyo ammaanka caalamiga, ayaa lagu faray in AMISOM ay ilaaliso soona dejiso 19,626 shaqaale labisan ah ilaa Febraayo 28-da 2021, oo ah xilliga ay tahay in ay si buuxda uga baxaan Soomaaliya tan iyo markii ay soo gashay AMISOM dalka 2007-dii. Ciidankan waxaa ka mid ah ugu yaraan 1040 shaqaale booliiska ah oo ka tirsan AMISOM, oo ay ku jiraan shan unug oo booliiska Soomaaliya tababaraya si ay uga taageeraan u diyaargarowga ammaanka ee doorashooyinka 2020 2021-da iyo dhammaystirka qorshaha ku wareejinta ammaanka ciidanka amniga Soomaaliya. Inkastoo ciidanka AMISOM ay bartilmaameedsadeen saldhigyada Al-Shabaab, haddana xoogaga hubaysan ayaa bishii Janaayo 2020 waxa ay weerareen saldhig militari oo Maraykanka iyo Kenya ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha Manda Bay ee Laamu, halkaas oo ay ku dileen hal askari oo Maraykan ah iyo laba qandaraaslayaal oo ka tirsan wasaaradda difaaca Maraykanka. Bishii Diseembar, agaasimaha sirdoonka ee Maraykanka ee qaaradda Afrika Heidi Bareeg ayaa walaac ka muujiyey in Al-Shabaab Ay ku sii faanayso beegsiga ciidamada Maraykanka ee ku sugan qaaradda Afrika. Qorshaha ka bixitaanka AMISOM ee Soomaaliya. 16-kii Febraayo 2019-kii, taliyayaasha militariga ee AMISOM waxa ay isla meel dhigeen arrimaha howlgallada, sida loo fulinayo iyadoo la raacayo xeerka howlgallada ee 2018 2021-da, kaas oo la ansixiyey 26-dii Nofembar 2018-kii, islamarkaana uu aqbalay Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika 9-kii Febraayo 2019-kii. Sida uu dhigayo xeerka howlgallada, AMISOM waxa ay sii wadi doonaan ka bixitaankooda Soomaaliya iyo ku wareejinta mas-uuliyadda ammaanka ciidanka Soomaaliya muddada la cayimay. Akademiyad military oo ku taala magaalada Muqdisho ayaa lagu wareejiyey ciidanka dowladda federaalka ah 28-dii Febraayo 2020. Ilaa 500 oo ciidanka Burundi ah oo halkaasi fariisin ku lahaa ayaa meelo kale loo raray. 200 oo ka mid ah waxaa la geeyey Maslax oo 20 kilomitir dhanka bari ka xigta magaalada Muqdisho, iyo 300 oo Jowhar la geeyey iyo saldhigyada howlgallada jiidda hore ee qaybta shanaad. Bishii Febraayo 2019, qiyaastii 1000 askari oo ciidamada Burundi ah oo fadhigoodu ahaa Hirshabeelle ayaa bilaabay bixitaankoodii qorshaysnaa, taas oo waafaqsan shuruudaha ku yaala farqada shanaad ee qaraarka Golaha Ammaanka ee tirsigiisu yahay 2431 ee lasoo saaray 2018. Bixitaankaasi waxaa la dhammaystiray 5-tii Abriil 2019. Haddaba, dowladda federaalka ma u diyaarsan tahay in ay ammaanka dalka la wareegto?